Xubno ka mid ah culimada Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo cusboonaatay colaad u dhexaysa darafyo ka tirsan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana culimmada ku baaqeen in la joojiyo colaadda ku salaysan beelaha ee ka socota magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shirkan waxaan u qabanay inaanu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah oo dhibaatada ay kaga dhex dhacday magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dadkaas walaalaha ah, ugu horeyn dadkii dhintay Ilaahay waxaan uga baryeynaa Ilaahay inuu naxariisto, dadkay ka dhinteena bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu tabantaabiyo. Dadka dhaawacaana Allah waxaan uga baryeynaa Ilaahay inuu boogadhayo oo Ilaahay u caafimaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalaha ah oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa, wixii dhacay waa dhaceen, wax dameeyaanay dhicin. Reer Ceergaabo waxay ahayn dad ilbax ah oo Soomaalidu intii ay dagaalamaysay dhowr iyo soddonkii sano ugu dameeyey waxay ahayn dad xadaariyiin ah oo awood u yeeshay inay wada noolaadaan oo magaaladaas sida ugu fiican ay ku wada noolaadaan, ay wada deganaadaan. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii yaan lagu ciyaarin. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba, cidda dagaalka hurinaysa dhinac kasta ha ahaatee gacmaha in la qabto. Wixii dhacay waa dhaceen, ciddii dhimatay waa dhimatay, cid dame yaanayna ka dhiman, wax dambana aanay dhicin.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Ceerigaabo ee ah xigtada iyo xigaalka ah, nin iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo maxaan ku leeyahay in adeerkii. Waxaan leenahay fitnada halkaa laga hurinayo iyo dhibka hadda ka bilowday oo weli daba qabashada leh, waxaan leenahay halkaa ha lagu joojiyo. Oo marka ugu horeysa dadka fitnada afuufaya oo dhibkaas hurinaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan kaloo halkaan baaq uga direynaa dadweynaha iyo shacabka reer Ceergaabo ee deriska ah, walaalaha ah, ceelku ka dhaxayo, daaqu ka dhaxayo, guryuhu iskugu qabsan yihiin, Soomaali cid kasta iskaga dhow, inay joojiyaan colaadda, isdilka, isnaca iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ceergaabo.
Arrinta kale oo ay mowduucan la xiriirtaa waxaa weeye dhalinyarada reer magaalka ah oo ama warbaahinta ka shaqeeya ama social mediaha xoogga kuleh oo bulshada jiheeya, qaraarka iyo maslaxadda deegaanka iyo reerayowga iyo dadka oo ay ku midaysan yihiin oo isku og yihiin baa la rabaa bulshada inay ku jiheeyaan oo ku hogaamiyaan oo ku abaabulaan. Dowlad walba ama deegaan walba dantiisa go'aanada u ah baa warbaahinta iyo ciidanka iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo diinta iyo waxbarashaduba u khidmeeyaan.
Magaaladeennu waa wanaagsan tahay, waa qurux badan tahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, hawshaas ha loo dhega nuglaado. Warkaas waa la dhimanaya, ciddii intii dhimatayna Ilaahay baynu waxa weye dembi dhaaf weydiinaynaa. Khaladkii dhacay oo dulmiga ahaa dhan walbaba ka dhacay ay sameeyeen dad wax magarada dhammaantood, waxaan leenahay yaan qaladkaa dhacay qalad lagu sixin. Waa inaynu waxa weeye khayrkaa iyo sida laynu kusoo jeedin aynu qaadanaa oo aqbalnaa. Waxaan leenahay qaata nabadaana qaata, waa ducada iyo khayrkaas dadku idin ducaynayaan markaad qaadataan ayaa idinka fiican in saddex qodob laydinku fiiriyo oo saddexda qaaqaawan ah: isha iyo carabka iyo farta.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.